Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, khayr badan Allah ku siiyo. Xaqu in lagu dhawaaqo waa laga maarmaan. Waxaa marar badan na soo gaarayey culammada uu Sheekh Mustafa ka mid yahay inuu la hadlay, ay u tageen Muuse Biixi, haddana uu waxba ku qaadan waayey. Middaa waxay ka maarmi weyday shiikhu in uu si caam ah khudbadiisii ciidda Jimcaha uu ku soo qaato, uu run ugu sheego shacabka reer Somaliland ama beesha Isaaqna iyo ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed dhammaan cod dheer inuu ku gaarsiiyo tuhun ay dad badan qabeen oo la lahaa ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi deegaankan uu ka soo jeedo miyaysan jirin dad ehlul caqli ah, ehludiin ah ee ka qabta dhiigga islaamka uu bannaystay. Waxay ila tahay inay ku filan tahay codkii dheeraa ee shalay uu ku dhawaaqay Mustafe Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun in aysan jirin waxa la yidhaahdo xuduud gaaladu dhigatay oy kala dhex dhigtay dadka islaamka ah gudahooda. Waxaan jeclahay Muuse Biixi Cabdi inuu isku eego muraayad, uu is arko maalinkii dagaaladan bilaabanayeen ka hor siduu muuqaalkiisa ahaa iyo sida uu maanta yahay. Waxaan filayaa kolley inaysan guriga la joogin dad ka naxaya ama u naxariisanaya oo u sheegaya xaqa, inaysan gurigiisa joogin, maadaama dad xaqa u sheegaya uusan la noolayn, maadaama dad xaqa u sheegaya aysan maamulka iyo nidaamka kula jirin. Isagaa ha isku eega muraayad. Shacabka reer Somalilandna shaashadda ha ka eegaan waxa ka muuqda dhafoorkiisa. Xaqdarrada iyo dhiigga islaamka markaad bannaysato, Ilaahay adduunku kaaga soo kugu muujin oo kugu tusi dadka oo lagaaga jari. Tii ka weynaydna waa dambaysaa iyadoo lagu jiro bil Rabadaan. Waxaa cajaa'ib ah oo lala yaaban yahay oo dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay bishaa barakaysan waxa ay ku dhaqmayaan. Shalay ugu dambayso maalin ciid ahayd waxay ugu talagaleen in ay la helaan dadka meelaha ku isugu imanaya ee intaa yar, ilaa horta meesha maatadii iyo carruurtii iyo kaba baxdaye, inta soo hartay ee salaada isla oogaysa inay madfaca la helaan, inaan laisu imanin. Marar badanay taladu seegtay dadkan, waxay garan waayeen war waa la dagaalamaayo, dadku way dagaalamaan oo maamulka iyo siyaasadda iyo dhulballaarsiga iyo waxaa o dhan waa laisku wada qabsadaa. Laakiin hadday in yar oo laxjecla ay idinku jirto, hadday in yar oo turid ay idinku jirto, hadday wax yaroo dadnimo ay idinku jirto, ciidanku markuu dagaalamo bannaanka kula dagaalama oo laakiin maatada iyo magaalada, war maatada iyo magaalada waxaad madaafiicda aad ula dhacaysaan soo cadownimo maaha? Si u fikiraysaan dadka aad magaaladoodii iyo maatadoodii aad madaafiic la dhacday, miyaad rabtaa haddana inaad xukunto oo aad tidhaahdo annagaa isla walaal ah, annagaa isku xuduud ah, annagaa isku maamul ah, annagaa dhammaysanayna wax iyaga ee dadka kale hanaga dhex baxaan? War dadka waa kala dhimateen, waxba umaadan reebanin, waxbana lamaada harin. Ee tala uun iyo caqli in yar oo shaqaynaya hadday jirto. Horta khudbaddii sheekha uu shalay idiin sheegay, reer Somaliland waa inaad wax ku qaadataan. Haddii in caqli ah uu jiro, hadday dadnimo iyo islaamnimo ay jirto, inaad taa wax ku qaadataan. Reerkan waa kala dhimateen, wax allaale iyo wax kaloo isugu kiin haray maanta ma jirto oo aan ahayn in lagu dilo iyo inaad wax disho. Taana tala waa caqli meesha ugu liidata weeye, adduun iyo aakhiraba. Markaad go'aansato in lagu dilo iyo inaad wax disho.
Runtii waa nasiib darro. Bil khayr qabtaa dhammaatay. Ilaahay cibaadadeennii iyo soonkeennii iyo sadaqadeennii iyo salaadaheennii ha noo aqbalo. Runtii kuma faraxsanin dhiigga dadka islaamka ah, laakiin waxaan ka naxsannahay oo aan ka welwelsannahay oo aan la yaabannahay nasiib darrada dadka intaa la eg ee isku soo raacay waxa sidan ah. Waa nasiib darra runtii. Reer SSC waxaan rajaynayaa guul. Waxaad ahaydeen dad taariikh wanaagsan leh. Tanna maanta waxay noqon doontaa mid mar labaad ummadda Soomaaliyeed midaysa, taariikhdiinnii fiicnaydna muujisa oo dib u soo celisa. Waa guulaysateen. Waxaan rajaynayaa guusha inta idiin dhimanna inay idiin dhammaystirmi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Halganka iyo horumarka iyo xoraynta halkiina ka sii wada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana waxaan rabaa inaan u soo jeediyo inay ku soo dhowaato dadkeeda, mas-uuliyadda iyo dhaartii ay mareenna ay ka dhab sheegaan. Sida ay u eegayaan Turkiga iyo Suudaan waxaa kaa idinkaga xaq badan dadkan calanka buluugga ah ee aad u dhaarateen, ee aad sheeganaysaan, ee aad wax ku maamulaysaan, ee aad dadka aad matalaysaan baa idinkaga xaq badan inaad hadda intaad u jirtaan uga soo dhowaataan, inaad uga soo dhowaataan Turkiga iyo Suudaan. Siyaasadda iyo xigmadda iyo caqliga aad ku eegeysaan gudihiinna inaad ku soo eegtaan. Dowladda federaalkana intaasaan rabaa inaan iyagana aan faro. Asxaabta Soomaaliyeed ee kanaalkayga ku xiranna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waqtiga ha idiin wanaagsanaado. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.